Jaamacadda Golis ayaa waxay maanta daafurtay hab ay ardaydu online ku dhigan doonaan iyagoo guryahooga jooga muddada ardaydu fasax ka yihiin waxbarashada caabuqa coronavirus ee adduunka kusii faafaya awgood. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdi Gaas, guddoomiyaha jaamacadda Golis, wuxuuna sheegay in dadaalkii ardaydu lumin, waxbarashadoodiina loo sii wado iyagoo guryahooga jooga, iyadoo laga faa'iidaysanayo teknolojiyadda ay jaamacadda Golis caanka ku tahay.
Waxaan halkan doonaynaa inuu la wadaagno dadka in jaamacadda Golis ay diyaar u tahay ahaydna tiknolojiyadii loogu dhigi lahaa ardayda intay maqan yihiin, inkastoonan ogeyn intay maqnaan doonaan. Marka wixii la odhan jiray online or e-learning, waxaasoo dhan waa loo tababaray macallimiintii sidii loo arkay iyo deanankiiba. Xasan oo akademiyada kelmad ka odhan doona. Marka waxa weeyaan taana waxaa loo yeelay in dadaalkii badnaa ee ardayda ku jirta jaamacadda Golis oo caan ku ah xagga teknolojiyada, engineering iyo caafimaadka si kastaba, in aan waqti ka lumin. Marka tani waxay noqon doontaa fikraddan cusub ee odhanaysa online, waxay noqon doontaa fikrad hadhowna lasii wadata, waayo adduunyadii oo dhan dee maanta guryaha ayaa lagu daranaya.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka qeybta akademiyadda waxbarashada ee jaamacadda Golis, Doctor Xasan Cabdi Cabdilaahi, wuxuuna sheegay in ardaydu iyagoo guryahooga jooga ay heli doonaan casharada hab maqal iyo muuqaal ah.
Marka qaybta teknolojiyadda jaamacadda Golis waxay sameeyeen oo hal abuureen ilaa saddex software oo kala duwan oo aan ugu talagalay inaan ardayda ku gaadhno. Mid wuxuu u gaar noqon doonaa, haddii la dhahdo, ardayda post graduate-ka ama ardayda masterta dhigata. Kuwa kale waxaan u isticmaali doonaa ardayda dhigata undergraduate-ka, ardayda digriga ee waxbarashada digriga koobaad dhiganaysay. Marka waxaan halkan isku nimid inaanu la wadaagno bulshada iyo guud ahaan ardaydii jaamacadda Golis ee waxbarashadii ay jaamacadda toos u imanayn ay ka istaagtay in waxbarashadu ay gurigooda ugu imanayso. Macalimiintii training iyo tababarkii waanu siinay, hormuudadii kuliyaduhu way hayaan, iyaguna trainingkii tababarkii way qaateen. Marka maanta laga bilaabo waxbarashadu toos bay u bilaabi doontaa haddii la yidhaahdo.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda ICT-ga, Cawil Axmed Maxamed, wuxuuna sheegay islamarkaasina uu faahfaahin ka bixiyey qaabka ay ardayda wax ugu dhigayaan iyagoo guryahooga jooga.
Marka barnaamijkaas waxaan isleenahay aanu aad ugu rajo weynahay inuu barnaamijkaas iyo barnaamij aad u wanaagsan oo markaas ardaydii waxbarashadooda aanan ka kala go'ayn, weliba iyagoo mid arday kastaaba meeshii joogo, facility dheeraadana aanu samaynayno oo markaa uu waxbarashadiisii iyo wixiisii oo dhan uu ku heli karayo.